Dhinaca kalena, haweenka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa sariibadda ee magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dowladda hoose ee magaaladaasi, waxaanay sheegeen inay ku soo rogtay cashuuro dheeraada. Waryahayaga Ayaanla Siciid Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama ka soo diray.
Magaalada Boorama waxaa baryahan dambe kusoo badanaya cabashooyinka la xidhiidha cashuur kordhinta dowladda hoose kusoo rogtay dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boorama. Haddaba dilaalinta saylada xoolaha Boorama ayaa cabasho ka muujiyay nadaafad darrada soo wajahday goobtii ay ka raadinayeen nolol maalmeedkooga. Sidoo kale waxaay sida fiinta uga qayliyeen cashuur kordhinta hortale ay kusoo rogtay dowladda hoose dilaalinta saylada xoolaha Boorama, kuwaasoo tilmaamay in aysan qaadi karin.
Dowlad baa ka jirtaa lanaydhaa waddanka, annagu dowladdaa maynu arag. Waxa weeye kidaafadda waad aragtaa, dirxigii meesha waxaa ka dhacayna waa la soo diiba, hadda waa la ogyahay. Waxa weeye halkan markii dowladda hoose, halkan markii ciiddii Carafa la joogay, halkaa baad bay ku qaadaysay 10,000 oo shilin baa neefka laga qaadayay. 3,000-na horey baa loo qaadi jiro. Taasi waa adhiga. Waxaanu ku qabanaynaa baa layidhi 10-kaa soo saayidinay, gidaafaddan naga xaadhaynaa baa layidhi. Wax alla wax la xaadhayna may jirto.
Sayladda aad baan ugu dhibannahay, dhib weynaan qabnaa, har ma haysanno, biyahay xooluhu noo cabbaan ma haysanno, meel neefka naga baxsanayo dayr noo waabsha ma haysanno. Runta horta meeshu meel saylad lagu sheega ma aha oo dhaqankii sayladaba male. Rag xamagta uu naga goostaana way noo soo shaqo tagaan. Waxaana laga qaadaa 13,000 baa laga qaadaa neefka adhiga ah. Neefka ishinkaa waxaa laga qaadaa dhowr iyo 20,000 baa laga qaadaa. Lacagtaas meelay ku dhacaysa waxna lagu qabanayaa ma jirto. War waxan maxay ku dhaceen haddaan idhin? Waxna la yidhi waxaa soo sharciyey maanyarka oo waa nadaafadda meesha oo qashinkiiyo qurunka laynagaga xaadhayaa.
Xoolihii gegada la keena way ka dideen, annaguna qarmin baaba joogsan kari laha. Markaas sidaa darteed lacagtaas saa'ida ee Somaliland lahayna waan bixinaa annagu.
Maamul jiro, hadday odayaal jiraan, hadduu dadweyne wax garanayaa jiro, meeshaa sayladda in dib loogu noqdo, daryeella loo sameeyo. Haddii kale dee kolkay dhimasha dhacdee raggu isdilo, kolkaabay Somaliland soo orday dhimashay dhacaysa san waan kaga dagaalamaynaa. Waxa nolol maaha, wax xaaraan weeye.
Inaan saaka hadlana, inaan hadallana ma ogolo. Askartii joogtay inaan hadallo ma ogolo, inaan waxaan sheegna ma ogolo. Halkanay noo joogaan askartii, inay dee intan xidhi doonaan iyan kale ma garanayo, laakiin inaan hadallo oo waxaa sheegna qurunkaa iyo gidaafaddaa, askariguna ma ogolo, inanka shaqaalihina ma ogolo. Inuu isaguba baawarka leeyahay iyo inka soo siiya amarka ay ka baqayaanna ma garanayno. Sidaa awgeed annagu biqi mayno, Booramana halana geeye, biqi mayno, wixii yaallana waan sheegaynaa.
Yaa dadka yagii annaga reer Boorama ahaabaaban war noo hayn. Markaa dadka kale ee waxaan ku yidhi reer Hargeysaadiina waxba nagama oga. Waxaan leenahay cashuurtana laga qaadayi waa xaqdarro, waa dulmi, waa baad. Kolbayna ka yaree naga qaaday tunka dibid u yeeshaa, waxba kama gelin. Annagu waxaan leenahay hana loo dhaga nuglaado oo ha lana maqlo codkayaga, oo ha la maqlo ooyintayada, oo hana loo fiirsado. Oo haddaan dad nahay, waxaan ku idhi muwaadinkii Somalilaana hana loo fiirsado hadalkayga, ha loo dhaga nuglaado. Haddii kale yaa hana laga daayo dhibaatada cishada buuq iyo qaxarkiyo danta ay leeyihiin noola imanayaan hanaga daayaan. Leenahay sidan hana loo dhaamo, sidan hana loo dhaamo. Waxaan leenahay hadday tahay maxaan ku dhahday madaxweynaha ayaan gaar ahaan u leenahay ha noo fiirsado dadka, isagaa ka wada mas-uula, ka dayacan isagu Ilaahay kala xisaabtamayaa, ka dheragsan isagaa waxaan ku idhi ka dhaqaalayn lahaa ka kale. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay magaalada Boorama waan dayacannahay, wadooyin ma lihin. Anigu waxaan galaa degmada laydhaa Haya Yaabe. Shalay xalay carruurtaydii dab looma shidin, shalay dab looma shidin. Waxa loogu shidi waayna biyo la'aan, biyo ma haysano. Booyadii qudha hatee noo dhaaminayseen, biyaha noo keenaysay, biyihii waa laga ceshaday. Hana loo keenaan leenahay biyahana la ogaado, dawgiina loogu ballan qaadana waana lagu beeniyey. Waxaan leenahay doorashada dambe ee halkaa noo timaada dhagax tuur baanu ku samaynaynaa. Waaba doorashahan dooranay annagu mudaharaadka u weyn baaba ridaynaa.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.